أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay usuushii islaamka, diinteenna xaniifka ah ee wanaagsan iyo usuusha iyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka ay leedahay, gaar ahaan qaybtii arkaanu islaamka. Soomka waynu ka soo hadalnay, maadaama oo baahidiisu ay sii badan taho waynu horraysiinay. Kelimatul ikhlaas waxyaabaha shuruudaheeda iyo waxay ku burtana soo sheegnay. Kelmaddeennan maanta waxaynu ku qaadanaynaa salaada oo iyana shayga joogtada inoo ah. Sidaynu u eegaynaa waxa weeye mansilatu salaati fi lislaam, salaadu derajada ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, derajada islaamku uu dhigay salaada, fiqigeeda iyo maxay ku ansaxdaa iyo maxay ku burtaa waa mar kale insha allah. Laakiin iminka derajadeebay ku leedahay, sideebaa islaamku u tixgeliyey? Mansiladeeda iyo derajadeeda waxa u daliila nusuustan. Marka u horeysa rasuulku wuxuu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam inay tahay cimaadu ddiin, waa tiirka u culus diinta towxiidka kadib. Ra'su lamri alislaam, qofka waxa u horreeye laga doonayaa waa islaamka, towxiidka dheh. Wa camuuduhu salaah, tiirka u culusuu ku taaganyana waa salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fii sabiili illaah, halka uu ka macyae kurus ammaankiisa la nafaqaysta marka la dhadhamiyo isna waa jihaadka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo dee diin aan awood lahayn baa soconayn, sidaa daraaddeed baa jihaadka darajadaa loo geeyey. Waa fariidatun daa'imatun mutlaqa, faralka kale wuu dhacaa laakiin iyadu ma dhacdo inta caqligu joogo. Sakadii way dhici kartaa haddaanad xoolaba lahayn, xajkii wuu dhici karaa haddii aanu qofkii xoolaba lahayn, soomkii wuu dhiciba karaa hadduu qofkii kariba waayo. Laakiin salaadu qofkii haba jiife way soconu, haddaynin baa lagu leey saaad u tukan karta u tuko. Ilaahay baa inagala hadlo xataa marka ugu arrinku ugu adagyi ee xaaladda lagu jiro khayru caadi, xabaddu dhacayso, gabba mooyaane aan wax kala jirin, nin walaba meeshaada ka gal mooyaane markaan wax kala jirin baa lagu hadaynin iyada. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Salaadaha ilaaliya iyo ta dhexe weliba oo casarka ah, ilaahayna isu taaga idinkoo khushuucsan oo aamusan marka tukanaysaan. Haddii cabsi idin gasho cadow idin weerarana ha ka tegin oo ha ka cararina, wax miyir qababa ha odhanin oo ha ka cararin, laakiin sidaa kartaan u tukada baa ilahay uhi fa rijaalan aw rukbaana, idinkoo lugaynaya tukada, idinkoo gaadiid fuushana tukada. Maxaa soo hadhay? Haddaad xanuunsanaysa imika dadka qaarkood baa tukada, laakiin marka xanuun adag uu ku dhaco ama naaf cudur jidhkiisa wax soo gaadha iska daynaya. Maxaan tukadaa, sakaraad baabaan ahay. Maxaad daysaa? Waabaad u baahan tahay weeye. Markaa wakhtigaad ugu baahnayd baabaad maraysaabee bilay kaa baxday. Wa khitaamuhu misk, shaabadii u dambaysay wanaagsanayd baabaad doonaysa. Markaa qofkii salaad saxa marka xaaladdu isku daadato, hadduu qaxayo iyo haddii cadow helo iyo haddii xabadi ku socoto iyo haddii gaadhi la qallibmo oo jajabo, xusuusnow salaada. Laa tasqutu salaatu maadaama alcaql, inta caqligu joogo salaadi ma dhacdo. Miisaadka ay leedahay iyo waxyaabaha mansiladeeda halka ay Taagan tahay kuu muujinaya waxaa ka mid ah waa awalu maa awjabahu allahu tacaala min alcibaadaat. Tawxiidka kadib waa cibaadooyinkii ugu horreeyey la waajibiyey. Ambiyadii horena way lahaayeen diin bilaa salaadii may jirin, qoloba si ay u tukanaysayba. Miisadeeda waxaa ka mid ah awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd yowma alqiyaama. Malafka ama faylka u horreeya xisaabta loo furaya waa salaada. Keebaa tukan jiray, keebaanse tukan jirin? Kii tukan jiray salaadiisu maxay tayo lahayd, salaadiisu itaalkay lahayd baa loo eegaya. Intoo xajmi waxla laga dhigo, wax duulayoo kale intoo lasoo muujiyo ayaa mid salaadiisu dhammaystiran tahay iyo miday dhan go-an tahay iyo miday diiqan tahay iyo miday daloosho, sawirka halkaasuu ka soo baxaya. Miisaadkeeda waxaa ka mid a hiya aakhiru wasiyatin wasaa biha anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dardaaranadii ugu dambaysee nebiga, markuu nebigu dardaarmayey adduunyadaba uu kasii tegay, asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. War salaada salaada. Dee silican uu sii ogaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, silica iyo darxumada shaydaanku uu muslimka ku samayn doono iyagoo iska ashahaadanaya uun bilaa sujuud yihiin. Taasaa nebiga loo sii nuuriyayoo wuu ku celcelinaya salaada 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 buu leeyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo diiquu ku jiraba oo naftuba hayso ayuu soo, waa tan la yidhaahdo qofka kaamil bay ka soo dhigtay baa la yidhaha markuu sii dhimanayo, kaamil bay nafti ka dhigtay. Marka hanqalkuu la soo kacay, aqalkiisoo masaajidka ku qabsanaa buu daaqadda istaagay, kolkaasuu sidaa u jalleecay salaaddii. Salaaddii uu lahaa war salaada war salaada, qowlkaa kumuu daynine, wuxuu sii sameeyey muraaqabadii ama eegmadii ugu dambaysuu sii sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa saasuu daaqadda uga soo eegayoo iyadoo istaw Abubakar uu leeyahy ummadda tukinayo oo safkii la hagaajinayo oo arrimuhu isku tubadhacsan yihiin. Markaa intuu sidaa u eegay ayaa asxaabtuna waanu eegnay bay ilahan wejigiisoo nuuraya. Kolkaasaanu moodnay inuu soo kacu ladnaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa sakaraad baa lagu ogaayay. Dabeedna Abubakarna wuxuu doonay inuu u banneeyo. Markaa sidaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, iska wada, halkaa ka wada. Dibba looma arag rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka miisaanka ay leedahay waxaa kaaga filan isagoo sakaraad ah inuu nebigu ruqaansaday oo dabeetana uu dadkii eegayo, safkii sidii sibaa loo wadaa, Abubakar ma tukinaya, ummaddii ma isku duuban tahay, jamicii miyuu kala dhacay, halkaasay ka taagantay. Dadka madaxda ahina waa kuwii tukin lahaa dadka muslimiinta ah ee iyagu hormuudka u noqon lahaa, u oogi lahaa saa uu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka lama yir qabo wey. Miisaadkeeda waxaa ka mid ah aakhiru maa yufqad min addiin. Diinteennan waxa u dambeeya la waayo wey salaada. Rasuulkaa kasii warramay sala allahu calayhi wasalam, latunqad cura alislaami curwa curwa. Islaamka rifan iyo lisan baa ku dhacaya, kolba in baa la tuuraya, kolba in baa la tuuraya, isku xukunkii shareecada la tuuraya, jihaadkaa la tuuraya, waxaa la tuurayaa jacaylkii muslimiinta, khushuucdii, kolba waxbaa dadka kasii lumaya. Marka midi ay lunta buu nebigu uhi, kolka dadka wasladi ka luntaba islaamka, waar waa innagaa hoos u dhacnay baa la odhanaya, ta ku xigtaa lagu dhegayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar balyaynaan halkaa sii dhaafine, ina ku dhega. Tashabbatha annaasu bilatii taliiha, khisladda ama qaybta kale diinta ku xigtaa lagu dhegaya. Fa ulaahuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna asalaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiidkaasoo saxiix, waxaa ugu horeeya ee la tuuraya waa isku xukunka shareecada. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam. Shareeca meeda dowlad soo hadal qaadi kartaa waxaa dowlada caalamulislaam ma jiro. Kuwa imika idhaahdo shareecaanu dabiqnaana, dadkoo laba kallarahun bay wax ku wadwadaan, oo dabaqadna waxbaa lagu wadwadaa, dabaqadna diintu maba soo gaadho, laguma xukumi karaba. Amiirada iyo digtaytarada iyo boqorrada iyo dadka ka agdhow iyo kuwa sii daba yaalla iyo looma dhowaan kara kuwa masaakiintaasaa lasoo qabanaya, qaar la yaro dilaya, qaar gacanta la goynaya. Waana kaa dee shareecadii waa oganta dee siyaalyeel Ilaahay aqbali maayo. Wuxuu leeyahy udkhuluu fi silmi kaafa. Gaal baa looga baqday.
Salaaddaa u dambaynaysa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal waayo salaaddaa u dambaynaysa buu idhi, iyana eg, iyadiina halkay maraysaa talow? Dadka iminka magaalada jooga intee tukata? Haddii la idhaahdo waa 1 milyan baa ku nool, dee haddii halkaa milyan tukan lahayn masjidba lama heleenba, bannaanadaa buuxsami lahaa. Dee ciidaha dadka bar soo kacaayo, ciidaha lasoo kaakacaa, oo adiga arkay dee meel waliba buuxsanto. Marka taasaa waxa ay daliil kugu tahay nisbada ama beersanka dadka tukadaa inuu yari, dadka aqlabiyaddu inaanay tukan. Aqlabiyad 80% ayaan tukanayn. Waana tii u dambaysuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Taa hadday tuureenna balaayay u baxeen. Waxaa mansiladeeda ka mid ah sifaadka ama shuruudda asaasiga lihidaayati almu'miniin wa taqwaahum. Mu'miniinta markuu Ilaahay tilmaamaya hanuunkooda iyo taqwadooda, tilmaamaha asaasigaa bay ku jirtaa salaadu. Haddaad doonayso qof taqwo leh oo hanuun leh, waa qof tukada. Alla yaqaannimadiisay ka turjumaysa. Qur-aanka Ilaahay sidaa ku bilaabay kitaabkiisa kariimka ah, suuradda labaad: Aliflaamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Maxaa ku xiga? Aladiina yu'minuuna bilgayb wayuqiimuuna asalaa wayuutuuna azakaa, aladiina wayuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun, mima razaqnaahum yunfiquun. Waa kaa, waa sifaadkii asaasiga. Haddaad doonayso dad taqwo leh oo hanuunsan, salaad la'aani ma jirto. Dadka la odhan karo waa dad wanaagsan oo lagu xisaabtami karo, ama insaanka miyir qabee xikmadda loo abuuray gartay, salaadaasuu Ilaahay ku qiimeeyey. Qofka bani aadamkaa tilmaan buu Ilaahay saaray aada u yaab badan. Tilmaantaa waxaa laga daayay dadka tukada. Ina alinsaana khuliqa haluucan. Qofka bani aadamkaa waxaa la abuuray buu Ilahay yidhi isagoo haluuca. Maxaa lagu sheegi karaa? Dee aayaadka dambaa sifaynayee, idaa masahu sharu jasuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan. Hadduu shar ku dhacana ma sabro, hadduu khayr helana ma mahadnaqo. Waa sina kuma roone, shar iyo khayrtoona kuma roona. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waa asifaat dhamiima, sifooyinka liita ee insaanku leeyahy markuu ku sifeeyey wuxuu ka soo reebay ila almusalliin, dadka tukanaya mooyaane. Sifadaasaa una horaysa una dambaysa, kuwa tukada mooyaane. Marka salaad laawe iyo taariku salaad iyo qaadicu salaad baabkiisa iskaga baxa. Rasuul Rabbuna subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu inooga digaa dadka naaraha gala. Naarahan Ilaahay uu shiday dadka gelayuu inooga digaa. Waxa lagu gelayo waxyaabaha ugu waaweyn ee ahlunaarku qirteen waxaa ka mid a salaad la'aanta. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin, ila aakhir alaayaat, walam nakun nudcimu lmiskiin wakunaa naquudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi ddiin. Waxay ka bilaabeen markii malaa'igtu weydiisay ee mu'miniintu ahlunaarkii weydiisay, la yidhi: "War waa idinkan jabae eedaaday, maxaa la idinka raacay? War waxaan idinku dhacay waa maxay?" Ayaa waxay dhahan: "Waanaan tukan jirin." Malakay ka bilaabeen: "Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin." Dadka ha loo sheego, lam naku min almusalliin, waanaan tukan jirin bay. Wejigooda iyo kubkooda weysaanaan marin jirin. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gidaaruun inuu jiro gaalnimada inaga xiga, waa salaada. Gidaarkaa markaad riixdo gaalnimadii baad u baxday. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafara. Isagaa afkiisa kaga dhawaaqay nebigu. Annaga iyo gaalka astaantaa noo dhaxaysa waxa na kala saaraya waa salaada. Ka iska daaya wuu gaaloobay buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Wixii kale waa taawiile la saaraa, waa in la yara wilo qiil loo raadiye. Ee nebigaa afka kaga dhawaaqayoo yidhi wuu gaaloobay, ama Soomaali ha aado ama Carab ha aado ama Jiniis ha aado, faqad kafara wey ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ereygaasuu ku isticmaalay, faqad kafara. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo warramay nebiyaashii hore iyo inay dad badani ka farcameen. Kuwii ka farcamay kuwa u liitay baa Ilaahay uu sheego, wuxuu uhi: fakhalafa min bacdi khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Nebiyaashaa hore Ilaahay sida wanaagsan suuratu Maryam uga soo warramay, waxa ka farcamay buu Ilaahay yidhi Kuwo dadxuna, dad xun ayaa ka farcamay. Waa khalaf iyo khalf, khalfi maaha, waa khalaf. Kuwa dad xun ah ayaa ka farxamay oo maxaa dadxunnimadoodii u kow ah? Waxa ka kowa adaacu salaata, salaadii bay dayaceen, wa tabacuu shahawaati, rabitaankiina way raaceen. Fa sawfa yalqawna qayan, hadhow baan ana gelin doonaa buu Ilahay yidhi meelaan kaga aargoostoo naaraha ka midoo qayi laydhaa. Warkoodu waa kaa. Iska ilaali, ehelkana ka ilaali, ummaddana ka ilaali. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ummadda ugu bushaareeyey salaadaa ilaalisa. Insaanka salaadaa ilaalinaya intee oo daliil buu nabigu ugu bushaareeyey marka qur-aankaba laga yimaado. Toddobadii qaaliga ahaa Ilaahay u hadheeyey maalinka aan har kaleba jirin waxaa ku jira warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid. Qof nin baa ka mida toddobada Ilaahay harkiisa u hadhaynaya maalinkaan har kaleba jirin. Waxaa ka mid ahaa nin qalbigiisu ka soo laalaada masaajidka. Sida tiriigaasi masaajidka uga laalaada ama marawaxadda ah ayuu qalbigiisu uga soo laalaadaa. Hadduu shaqaynayo, hadduu xafiis ku jiro, hadduu safrayo, haddii uu bannaanka joogo, hadduu guriga joogo, masaajidku ku buuxsan yahay. Sow shaqada maad arag lagaa doonaya wakhtiga lagu tirinaya siaad ugu buuxsanta eed saa kolba u eegayso. Isaguna adaankii, masaajidkii, jamicii saasuu leeyahay. Waan laga waayan halka. Axadu aclaami salaf ayaa wuxuu lahaa, taabiciintii raggii wanaagsanaa nin ka mid a ayaa wuxuu lahaa 30 sannadood wuxuu mu'adinku adaamay anoo masaajidka ku jira. May dhicin 30 sannadood oo isku xidhiidhsan inuu mu'adinku adaamay anoo masaajidka ka baxsan. 30-kaa sannadooda isku xidhan, 3 cuquud, wuxuu adaamayey anoo taagan masaajidka. Innaguna waxaynu idhahnaa nusa saaca u dhexeeya adaanka, nusa saaca u dhexeeya adaankiiyo horta imsuu sheekhu udhexaysiiyaa? 20 buu udhexaysiiyaa. Laba saddex shaqaynu kasii gaadhsiinaynaa, waa ka gaadhsiinaynaa. Dabeetana markuu aqiimana wuxuu leeyahay ragcadda horaad ku gaadhi, waaba laga yaabaa inuu jamcuba dhaafaba. Saasay u fikirayeen dadkii ilaalinaya salaada. Warajulun qalbuhu mucallaqu fi lmasaajid, wax sahlan maaha. Cabdillaahi bnu Mascuud baa waxa uu isaguna leeyahay walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha, ay can isalaati, ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan garanayaa buuri waqtigii rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada nebigu tukinayo waxaa ka dib dhici jiray uun munaafiq la yaqaano munaafiqnimadiisa. Xataa munaafiqa laga shakisan yahay kama dib dhici jirin, ee mid murxaday oo googo'ay oo munaafiqnimada muujistay ayaa ka hadhi jiray buuri. Maxaa lagu sheegi karaa dadkeennana iminka? Allah soo hanuuniyo, Allah soo hanuuniyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaguna wuu ka cadhooday dadka ka hadhayo. Wuxuu ihi waxaan doonay asxaabta mid ka mida inaan idhaahdo ummadda tuki, aniguna kuwa salaada ka hadhaya iyo jamaca inaan ku noqdaan gurigaba ku ololiyaba. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahayna nebiga wuxuu ihi waxaan kuu soo dirnay adigoo dadka naxariis u ah. Nebigii naxariistaa doonaya qaar inuu naaro, muxuu ku naarayaa? Dee waa waxaan sahlanayn, wax weyn, jariimadu weyn bay galeen, jariimadu weyn ayay dadkaasi galeen. Wuxuu tilmaamayaa naskaasi in jamaca lagu tukanayo salaada, oo salaadiioo jamac lagu tukanaya aanaad ku tukan karaynin xafiiskaaga, gurigaaga, bakhaarkaaga, bannaankaaga, midna kuma tukan karayso. Waa ragga weyn. Dumarka gurigooda u khayr badan, asturnaan buu arrinkoodu ku salaysan yahay, howlgalkooduna waa guriga. Laakiin ragga waxa weeyaan waa masjidka. Masjidka yaa loo dhisay? Haddii nin waliba meeshuu iska taagan yahay uu ku tukado, dee masjidkii socon maayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiya u yimi indhala, xadiidku Muslim buu ku sugan yahay. Waxa uu yidhi laysa lii qaa'idun yulaa'imunii ila almasjid, nin dee ay kaxayn karoo masaajidka i keeni karaanan haysanine, fahal lii min ruksa, miyaan haystaa fasaxan kaga hadhi kara jamaca? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi miyaad maqashaa adaankoo? Haabu. Dee haddaba kaalay, faajib. Macnaheedu waxa weeye faajib, qolyaha qaarkood baa macnayaal kale ku fasiree. Faajib waxay ku caddahay un marka la eega siyaaqa hadalka, kaalay. Indhoolaa laga saamixi waayey, mid muruqyo kuusanoo takhsiimsan ka waran oo xoog badan oo halkan marqaansan oo yidhi waan marqaansanay, ama qof meheradiisii ka shaqaysanaya, ama qof shaqadiisii wata. Sharkadda qofka mas-uulka ka ahi waa inuu yidhaahdaa salaada duhur markay gaadho, casarku markay gaadho, Waan idin fasaxee shaqada gala. Ka salaada tukada ayaa shaqadayda kow ka ah. Dhiirigelin bay noqonaysa. Qawdaasaa laynagu wareerinayaa masaajidka koonayaashiisa shaqaalahoo dhan, mid wax raraya, mid wax shaqaynaya, looma sheeginba. Haddaad tidhaahdo salaada galana, waxay ku leeyihin ma waktigii aanu dadka kala iibsanay ayaa dhinmaya. Yaa akhi, xagga dambe ka kab, waktigii Ilaahay baa ka horreeye. Afarta haddaad rawaxdo, dee afartiiyo rubuc rawax oo rubuc ku daro, iska soo tuko. Waxay ku xidhan tahay hamiga uu xambaarsan yahay qofka howlwadeenka ah. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka maqla mu'adinkii oo adaamaya salaada oo aan cudurdaarna lahayn oo sidaa kaga hadha, lam tuqbal minhu asalaatu alatii sallaa, salaadaa uu tukaday lagama aqbalayo. Xadiidkaas waa saxiix. Isagoo mu'adinka maqlaya, adaamaya, gaadhi karaya, ilaa kii idaacadda iyo TV-ga ka baxaya maaye, gaadhi karaya ayuu tegi waayey cudurdaar la'aan. Nebigana xadiidkaa laftiisa asxaabtu waxay weydiiyeen: wama alcudru yaa rasuulallah? Cudurdaarku waa maxay? Wuxuu ku fasiray khawfun aw marad, cabsi ama cudur. Haddaan cabsi jirin, cudurna jirin, ayuu iska hadhay, salaada wakhtigaa uu tukanaya lagama aqbala buu nebigu. Marka halkaa waxay culimadu ka faa'idaysteen salaadii jamaca lagu tukanaya waa waajib, waa waajib cayniya bay qaarkood yidhaahdeen, oo qofku hadduu ka tago way ka ansixi, laakiin waa dembiile. Qayb ka mida waxay leeyihin waa waajib qofka lagu leeyahay, salaaduna jamaclaan ma ansaxaysaba masaajidka meel ku dhow. Xadiidkaa saxiixa bay haysta. Salaadaha ugu culus jamaca munaafiqiinta waxaa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam salaatu alcishaai wa salaatu alfajr, cishaa'iga iyo subax labadaasaa u sii daran, munaafiqay ku culusi. Munaafiqu dee mar walba wuu joogaaye. Marka salaadda arrinkeedu waa kaa. Salaaday salaadun ma tahay maaha, laakiin salaadii waxaa la doonayaa inay noqoto salaad taya leh, aadaabteeda, khushuucdeeda, cilmigeeda, dahaaradeeda, ilaalinta wakhtiga, jamaceeda, xaafiduu cala salawaati, intaasaa soo wada gelaya. Allah inagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.